Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Intiina dhegeysanaysa toddobaadkii hore barnaamijkeena beeraha waxaanu kusoo qaadanay waraysi aan la yeeshay Profeser Axmed Ismaaciil Faarax oo ka mid ah aqoon-yahan beereed oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan weydiiyey bal habka iskaashatooyinka beeralayda sidii loo horumarin lahaa, inkasta oo ay jiraan oo ay hadda magacahaan u jiraan, sidii loo xoojin lahaa ee ay noqon lahaayeen qaar iyagoo isku tiirsan oo wax soo saara, kadibna gacan uga helo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland si ay u daboolaan baahida dhinaca wax soo saarka. Axmed Ismaaciil Faarax oo su-aasha ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi. Axmed, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, iskaashatooyin magac ahaan u jira baa jira oo wasaaraddu ay siisay ogolaansho iyo rukhsado. Talow sidee markaa ay ilaa hadda ay isugu xidhmeen oo ay u fahmeen habka iskaashiga si ay iyagu u noqdaan dad isku filaansho u gaadha, kadibna ay caawimo uga helaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha?
Waa runtii su-aal fiican weeye. Waa dhab, way jiraan iskaashatooyin baa jira, laakiin waxay qabtaan badanaa aad bay u kooban tahay ilaa imika. Waxay soo baahan tahay mar walba, waxay la baahan tahay saan qabaan anugu in iyada qudhooda si fiican loo darso oo bal hadda dhinacyada ay ku muxuu ahay wax ka qabteen ilaa hadda iyo dhinacyada ay ka jilicsan yihiin oo u baahan yihiin wax laga qabto. Waxay u baahan tahay daraasad. Runtii waxaa jira problem, mashkilad waxaa jira runtii xog badanaa. Carqaladaha uu jira waxaa kamid ah xog wanaagsan oo yani cilmi baaris fiican ayaa yar runtii oo laga sameeyo markaa beeraleyda, gaar ahaan dhibaatooyinka caynkaas imkaan sheegayno. Marka daraasad bay dabcan u baahanaysaa, laakiin waa run, way jiraan iskaashatooyinkaasi. Ilaa inta ay yihiin effective ee ay magaranaysaa waxtarkoodu yahay ayaan la garan karin ilaa imika. Marka waa dhab, waxay noqon karaan meel laga dhaqaaqi karo oo dabeedna laga xoojin karo markaa meelaha ay ka asaasan yihiin already.
Profeser Axmed Ismaaciil Faarax, sida aynu la soconno cimiladii ayaa isbedeshay. Isbeddelka cimiladuna saameyn ayuu ku yeeshaa dhinaca wax soo saarka beeraha iyo guud ahaanba nolosha aadamaha. Bal cimilada isbedeshay iyo sida loo wajahayo ee loogu diyaargaroobayo, bal iyadana wax uga bayaami oo uga iftiimi dadka beeralayda ah si ay wax ugala socdaan.
Horta dhibaatadani waa dhibaato inagu cusub imaka oo hadda yani in dhowaana un baynu soo iyaynu inagu dareemaynaa, gaar ahaan saameynta inagu yeelatay, gaar ahaan dhankan wax soo saarka. Sidaynu guud ahaan uga warqabno, cimilada isbedelkeedani laba arrimood baa ugu muxuu ahaye ugu xoog badan oo in aragnaa badan oo ah: midi waxa weeye kulkii aan yar dareemayno, kulkii aan dareemayno masalan inuu soo yani dhulkii soo kululaanayo kale. Talabaadna waxa weeye roobabkii oo masalan muxuu aha ama aada u da'aya ama masalan aan da'aynbaba oo yani extreme yani noqonaya, moogtahay. Dabcan waxaa markaa daadad badan iyo dhibaatooyin badan baa imika aan ognahay oo ka imanaya adaad beeraleyda dhulka qaar dhibaatooyin yani iyaa kala soo darsay masalan roobabka badan imaka oo aynaan hore u masalan dee u filaynin. Marka waxaa loo baahan yahay, marka waxaynu u baahanay dabcan inaynu masalan horta waa xog baa horta loo baahanaya, xog ururin fiican baa loo baahanaya, laakiin ilaa imika waxaynu aragnay dhibaatooyinka noocaasa. Marka dabcan waa arrin u baahan runtii in bal hadda aada looga fiirsado. Ilaa imika waxaan ognahay dabcan in loo baahan yahay masalan dalagyo waxaa jira la yidhahdo waxay ku wanaagsan yihiin cimilada caynkan ah oo smart, yani smart lagu tilmaamo masalan weather smart ama mogta oo sida haruurka oo kale kamid ah oo isagu masalan san maalweyta sheegayay, waxaa dhici karta inuu haddii roobku joogsado oo kale isaguna koritaankiisi wuu hakinaya. Markuu roobku hakado wuu hakinaya, dabeedna roobku markuu dana dib u bilaabo ayuu dabeedna koritaankii la koraya. Marka dalagyada caynkaasa ayaa loo baahanayaa, noocyada caynkaasa in la eego. Marka xaggan waxaa kaloo jirta weather forecastingka wasaaraddu samaysana in beeraleyda la gaarsiiyo, inkasta oo dabcan iminka ay kasii darayso, yani isbedelkan badan ay kasii darayso, haddana kolleyta in la gaarsiiyo waxbay taraysaa marka haddii beeraleyda la gaarsiiyo. Marka.
Waxaa loo baahanaya laakiin inaynu aad yani foojigo badan iyo diyaargarow badan oo dhan walba ah in muxuu ahaye la sameeyo. Waxaa ka iman karaya dhibaatooyinka ka iman karaya si aanay inoogu noqon kolba wax yani fajacisa moogtay in ayaa loo baahan yahay runtii. Dalagyada aan kuu sheegay marka runtii dabcan dalagyo badan oo imaka waxaa jira iyagu dhowdu waqti yaroo gaaban ku baxo, kuwa aynu aada uga baahanahay. Masalan dhanka saan sheegaynay dalagyadaynu beerayno qolada in dib u eegno oo ka sokow yani kuwaan sheegaya leenahay waxay ku fiican yihiin cimiladii. Waxaa jira qaar waqti yaroo waqti kooban ku baxay inta badan iyagu qudhoodu. Waxaynu eegaynaa had iyo jeer marka waxaynu beeraynaa inuu laba dhinac baynu ka eegaynaa dabcan. Mid waxa weeye waxa inuu dalab leeyahay waa muhiim. Marka in marka waxaad beeraysaa waa inuu dalab yeeshaa, demand yeeshaa. Waxaa kaloo muhiima waxa inuu si fiican marka cimiladeennii uga bixi karo. Marka haddaba kuwan waxyaabaha u baahana waxaa ka mid ah masalan saliidahoo kale, sida muxuu ahaaye gabaldayaha iyo sisinta iyo for example iyo digiraha, muxuu ahaa beeniska iyo fuulka iyo muxuu ahaa cadaska iyo waxyaaba caynkaasa. Waxyaaba badan oo waxaa jira kuwaasoo kale oo la beeri karo runtii, oo cunto ahaan innaga wax badan aynu ugu baahannahay, wax badan uga baahannahay nafaqa ahaan iyo xagga bixitaankii maranaysa dhulkaba.
Axmed, anigoo aad kugu mahad celinaya mar kale, dalagyada aad sheegtay runtii waa dalagyo aad iyo aad muhiim u ah, sisinta iyo muxuu ahaayey gabaldayaha iyo waxyaabaha kale digrihuba aad bay runtii waxaan u malaynayaa inay hadda ay kusoo kordhayaan dalagyadii aynu hore u beeran jiray oo aad iyo aad dadkana in loogu dhiirigeliyo loo baahan yahay. Marka waxyaabahan iminka roobabkan da'aya ee xilligan dayrta oo kale maxaa bixi karaa oo sidee ay beeraleyda uga faa'iidaysan kartaa oo ay u beeri karaan dalagyadii ku habboonaa xilligan?
Runtii dee imika cimiladii waqtiyadii aynu naqaanay wax la beeranayay aad moodaa way dhaaftay, haddana roob baa inoo da'aya. Marka roobkii ilaa imika in yar baynu saadanana, laakiin waxaa la sheegayaa inay ilaa muxuu ahaayey jiilaalka ay waxaa la qiyaasaya inay sii socon karaan. Marka waxaa loo baahan yahay runtii dalagya yaryar oo sida kuwa aan sheegayna waqti yaroo kooban ku baxi kara oo aan masalan kharash badanna, yani xaggii kharashkiiyo koskiina waa in lagu xisaabtamo. Marka masalan waxyaabaha caynkaas, waqtiyada caynkaas oo kale marka aad ka hadlayso, waayo 100% haddana ma hubi kartid moogtahay. Marka kuwaasoo kale waa la beeri karaa waqtiyada kooban. Masalan saliidda iminkaan sheegayno kale, sisintoo kale, iyo masalan haddii dhul masalan de si fiican qoyan yahay dhulkoo biyo fiican maarata ay jiraan, haddii lagu rido waxay u dhow yihiin inay bislaataan, inay bislaatay u dhowdahay marka.
Waana dalagyada muddada kooban ku baxaysa.
Muddada kooban ku baxaya dabcan.
Sisinta oo kale.
Sisintoo kale.
Waana waxyaaba aadka daruuriga oo u baahan.
Aad Baahna imika oo aad baa loo soo baranaya, aad baynu u isticmaalaa imika. Marka in laga faa'iidaystaynu baahna runtii kuwaana.
Professor Axmed Ismaaciil Faarax, maadaama aad tahay aqoon-yahan beereed oo in badan ku dhex jiray arrimaha beeraha, khibraddeeda iyo aqoonteediina leh, waa maxay talada u dambaysay aad u soo jeedinayso dadka beeraleyda, kuwa waraabka iyo kuwa kale ee beer roobaadka intaba?
Horta dadka beeraleyda dabcan waxaad moodaa gaar ahaan beer xaggii roobaadkii masalan laba nooc. Masalan beeraley, dadka beeraleyda generationadii hore waxay ahaayeen dad aaminsan masalan beeraha oo muxuu ahaayey waxa uga soo baxaya iyo faa'iiday ka helayaan iyo oo cunaya wixii uga soo baxa. Imika waxaad moodaa generationada dambe inay aanay sidii hore aanay ahayn qaarkood, oo dhalinyaradii dambe ee for example ku kortay dhulkaasi beerilaha inaanay sidii hore howlkarra u ahayn, beerihiina aaminsanayn. Waxa dheer waxaa saameyn badan ku yeelatay noloshii magaalada. Markaaba waxay doonayaan inay tuuladii tagaan. Marka dabcan waxa laga maarmaan ah in aada looga shaqeeyo beeraha, la islana kaashado runtii, la isla kaashado oo beeraleyda iyo wasaaradda beeraha iyo hay'adaha muxuahay ku howlan intaasiba inay si sidan ka sii dhow, weliba way dadaalayaan, dadaal baa jira, in sidan ka sii dhow loo wada shaqeeyo. Marka talooyin badanna dabcan inay wasaaradda beeruhu talo badan ay siiso beeraleyda, iyadoo mar walba hubsanaysa dhibaatooyinka gaarka ah iyo ay uga baahan yihiin beeraleydu, talada meelaha ay uga baahan yihiin mar walba baahidooda jirta. Nasiib wanaag waxaa jira dhanka kale beeraley runtii marka yani aada moodo inay iyagu la qabsadeen waayaha jira oo beerahoodii ganacsiyeeyey Iyagoo islamarkaa cuntadiina lasoo baxaya, haruurkii iyo galeydii iyo wixii lasoo baxaya, ayay isla markaa haddana ay soo saareen khudrad. Waa kuwii beerihii roobaad, yani beer roobaadka ahaa markii hore. Marka runtii kuwaasoo kale waa yani dila kulinaya beeraleydu inay maogtahay, waxay kutusaysaa inay la qabsanayaan kolba waayaha jira. Oo waxaad moodaa kuwaas markaa inay kaga kalsoon yihiin beerihii iyo shaqadii beeraha iyo muxuu ahay noloshii beeraha, inay ka kalsooni badan yihiin kuwa hore aan sheegayay. Marka waxaa loo baahan yahin kuwaasoo kale tusaale loo qaato, oo tusaalahooda markaa wasaaradda beeruhu kuwaasoo kale inta aada si fiican loo darso, dabeetana yani sifaadka ay leeyihiin, waxyaabaha u suura gelinaya inay runtii horumarkaa ka gaaraan iyagu dhankaa, in markaa kuwa kale dabeetana ay sidii ay ugaga dayn lahaayeen markaa kuwa kalena laga shaqeeya taa markaa.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkani beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulankana dambe, waa aniga iyo Yaasiin Cabdi Cumar Cashuur oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.